Wanaagsan saaxiibayaal, soo dhawaada meel kasta aad joogtaan. Halkaad iga daawanaysaan waa Mr Meek, anigoo Axmed Baqaya idinla hadlaya. Labadii cisho u dambeeyay waada ka maqnaa, laakiin waxyaabo waaweyn ayaa caalamka hal mar ka wada dhacay, iyadoo aad moodid inay caalamku hal mar u isbedelay. Waxyaabo fara badan oo cakirnaa ayaa hal mar furfurmay, iyadoo dhacdooyin waaweynna ay soo dhaceen. Halkan ayaan barnaamijkeena maanta idinku falanqeyn doonaa. Sidoo kale warar iyo dhacdooyin waaweyn oo dalka Jarmalka ku saabsan ayaynu iyagana u dhaadhici doonaa. Intaan wararka Jarmalka u gelin, marka hore aan ku horeeya dhacdooyinkii toddobaadkan dalalka caalamka markaasi ka dhacay, saameynta weynna halka mar caalamka ku yeeshay. Wadamada Bakistan iyo India aad ogeydeen in dagaal weyn looga cabsi qabay, isla markaasina xabad isweydaarsaday ee ugu dambeyntii ku heshiiyey in ay xabad joojin sameeyaan. Labadan wadan baa saddexdii cisho u dambeeyey xabad nool isdhaafsanaya, iyadoo ciidamadeeda xuduudu xabado caadiya isla dhacayaan. Sidoo kale maalmihii u dambeeyey duqaymo waaweyn labada wadanba gudahooda markaasi diyaarado ay isaga geysteen, diyaarado fara badanna ay iska soo rideen. Balse ugu dambeyntii xabad joojin ayay ku dhawaaqeen. Waxa aanay markaasi halkaasi ku heshiiyey inay xabadda markaasi joojiyaan, dagaalkana halkaasi ku joojiyaan. Wixii dambe kasoo baxa wadahadalba dabcan u socda, wararkeena dambe ayaanu ku falanqeyn doonaa. Dhanka Maraykanka iyo Shiinaha, China, wadanka China iyo wadanka Maraykanka ayaa kulan weyn iyaguna ku yeeshay wadanka Switzerland, iyagoo ugu dambeyntii ku heshiiyey in ay hakiyaan dagaalka dhaqaale ee muddooyinka u dambeeyey xawaaraha ka baxay, isla markaasna shay kasta oo jabnaa markaasi aadka qaaliga uga dhigay. Tariifkii Maraykanka uu kusoo rogay ee 145% ahaana markaasi ay ku heshiiyeen inay hoos u dhigaan ilaa 15% labada wadanba. Sidoo kale dhacdooyinka ugu waaweyn ee warbaahinta caalamku qortay toddobaadkan, isla markaasina aadka looga yaabay, ee waxaa kamid ahaa urur la yidhaahdo PKK, kooxda Kurdida ah ee wadanka Turkiga ka dagaalanta, waa Al-Shabaabta Turkiga oo kale ayaan odhan karnaaye, ayaa ugu dambeyntii shaaciyey inay ciidamadooda kala diri doonaan. Ciidamadan PKK ayaa waxa ay jireen, sida wararku sheegayaan, 40kii sano u dambeeyey ayay markaasi dagaal kula jireen wadanka markaasi Turkiga, waxaana dagaaladaasi ay kula jireen wadanka Turkiga ku geeriyooday ilaa 40,000 oo ruux. Markaas weeraro argagixiso ayay soo qaadi jireen, meelo moolal bay duqeyn jireen, hub bay magaalada dhexdeeda ku weerari jireen, laakiin ugu dambeyntii waxay sheegeen inay ciidamadooda markaasi kala diri doonaan. Sidoo kale wadanka Maraykanka iyo wadanka Iiraan ayaa iyaguna kulan yeeshay. Waxa aanay ugu dambeyn ku heshiiyeen inay heshiin doonaan. Ma heshiin, heshiis meel islamay dhigin, laakiin waxay ku heshiiyeen inay heshiin doonaan, isla markaasina labadaba ay ka go-an tahay inay wax uun ay isla qaataan. Qodobka kale xiisaha leh, isla markaasina warbaahinta aadka u hadlaysa, waxaa ka mid ah wadamo badan oo Yuruba ayaa, khaasatan Jarmalka, Faransa, UK iyo wadamada ugu tunka waaweyn markaasi qaaradda Yurub, ayaa kulan ballaaran ku yeeshay wadanka Ukraine, iyagoo halkaasi isugu tegay. Waxa aanay cagajugleyn adigu codsi aan iska nahna ay u direen wadanka Ruushka, iyaga oo sheegay inay rabaan 30 cisho oo xabajoojina inuu markaasi Ruushku ku dhawaaqo. Haddii uu ku dhawaaqi waayo, ayay yidhaahdeen, inuu markaasi cunaqabatayntii hore kasii ballaaran uu la kulmi doono. Laakiin markiiba habeenkii xalay ahaa ayuu hadlay madaxweynaha waddanka Ruushku, isaga oo nimanka hadalkoodiiba wax kaba jiraan ka tilmaamay, isla markaasina waxba aan kasoo qaadan, laakiinse casuumad markii ugu horreysay ilaa dagaalku intuu bilowday u fidiyey madaxweynaha waddanka Ukraine, isagoo oo sheegay face to face baan warya u kulmaynaaye, isugu keenkeen maalinta Khamiista waddanka Turkiga. Markiiba madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo madaxdiisa ayaa hadlay. Waxa aanay Ukraine ugu baaqeen inaanay kulankaasi ka maqnaan oo markaasi dhaqso u tagto Khamiista dhici doona. Lama oga inay Ukraine ka qayb qaadan doonto iyo in kale, laakiin waa kulan xiisihiisa leh, isla markaasina xasaasi leh. Waxyaabaha kale intaanan yaanan ka tegin, intaanan dalka Jarmalka u gelin, waxa kale cajiibka waxay tahay, muuqaalkiisana waad la wadaagi doonaaye, labada ra-iisul wasaare ee markaasi ra-iisul wasaaraha Ingiriiska iyo ra-iisul wasaaraha Faransiiska iyo chancellorka dalka Jarmalka ayaa meel tareena isugu yimi. Qolka tareenka waxaa fadhiyey madaxweynaha Faransiiska, waxaa usoo galay chancellorka Jarmalka, kadibna ka Ingiriiska ayaa kusii xigay. Waxaa haddaba la hadal hayaa waxay tahay bac yar oo wax budo oo cada ay ku jireen ayuu markiiba miiska kala boodaya madaxweynaha Faransiisku, hoos buu qaranaya, kadibna jeebkiisa ayuu markaasi gelinayaa, halka madaxweyne chancellorka Jarmalkuna isaguna wax yaroo hortiisa yaalay markaasi koob uu ku qarinayo oo gacanta ku haynaya ilaa intay warbaahintu baxayso. Marka waxaa la falaqeynaya bahashaasi tahay bahashii sanka laga qaadan jiray ee dhiiq laga siin jiray, lacagtana lagu duduubi jiray. Kole mar raba in hadalkeeda idiin sheego, laakiin daroogada ahayd bahashaas ayay qaar leeyihiin. Macda adigu muuqaalka haddaad daawatid, sidaad u aragtaa? Maxayse kula tahay inuu waxaasi yahay? Aragtidiina commentiga noogu soo qora, idinka ayaa dabcan falanqeyn doona. Iminka aan eegno reer Germany, aan dib ugu soo laabano wararkii ugu waaweynaa ee dalka Jarmalka.
Kansilerka cusub ee dalka Jarmalka Herr Merz ayaa sheegay in aanay hadda kadib, si aad ogeydeen mararka hore waxay shaacin jireen inay Ukraine hub noocaasa siin doonaan, hub noocaasa siin doonaan, waxay Ukraine siin doonaan. Waxa uu shaaciyey in hadda kadib aanay shaacin doonin hubka markaasi ay siinayaan wadanka Ukraine, sida uu kansilerka cusub ee dalka Jarmalku sheegay. Waxaanu sheegay informationka ay bixinayaan inuu wadanka Ruushku ka faa'iideysanayo, isla markaasina informationkaasi waxa hubha ay haystaan oo halkaa kala xisaabtamaya, isla markaasina siduu isaga difaaci lahaa. Sidoo kale waxaa qarinta hubka la bixinayo ku raacay isaguna wadanka Faransiiska. Laba si ayaa loo qiimeyn karaa: inay u qarinayaan inaan Ruushku hadhow odhan waxaaya waxaasaad siiseen Ukraine, waxaaya waxaasaan iskula xisaabtamaya, iyo in ay qarinayaan oo ay siday sheegan ay tahay, lama oga. Laakiin calaa kulli xaal go-aankaas ayay gaadheen. Faransiiskuna isaguna wuxuu yihi: ha, annaguba waxaan bixinayna ma shaacin doono, keliyata hoostaas ayaanu Ukraine ka quudin doonaa. Sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda ee cusub isagana hadda markaas xilka loo dhiibay ee wadanka Jarmalka oo ku sugan magaalada London, caasimadda wadanka Ingiriiska, lana kulmaya wasiiradiisa arrimaha dibadda ee dhigiisa ah, ayuu waxa uu sheegay markaasi shaaciyey in Ruushku, in Russia tahay in ay xabajoojin markaasi ku dhawaaqdo, haddii kalena ay cunaqabatay weyn la kulmi doonto, hanjabaad ballaadhanna u diray. Waa hadalkii hore ay madaxda kale sheegeen unbuu isaguna markaasi sii daba raacayay, isla markaasina leeyahay haddaad joojin weyda xabajoojinta. Laakiin kulan kale ayaa kasoo horreyn doona, kulankaasi wixii dhaca ayaynu markaasi eegi doonaa. Haddaynu dalka Jarmalka dib ugu soo laabano gudihiisa iyo siyaasadiisa, xisbiga SPD hadda talada markaasi ka degay, isla markaasina hadda kamid ah ururadan hadda hogaaminaya, ayaa hogaamiyaheeda xisbigaas wuxuu leeyahay laba hogaamiye, gabadh iyo nin ayuu midna dumarka mas-uul ka yahay, midna ragga mas-uul ka yahay xisbiga SPD. Markaasi gabadhii ayaa waxay sheegtay inaanay isu soo sharaxi doonin hogaamiyaha xisbiga ee markaasi doorashada hadda soo socota, maadaama hogaamiyihii hore xilka ka degay, xukuumadda xilku ka hayana ka degay, xisbigana hogaankiisi uu ka degay, in hogaamiye cusub hadda xisbiga loo magacaabi doono. Hogaamiyahaas inaanay isu sharaxi doonin hogaamiyaha iyo musharaxa doorashooyinka soo socda ee xisbigaasi. Marka dhanka ninka ayaa loo buunbuuninayay oo lalahaa haa, ninka iminka booska ku wareegi doona, isaga ayaana markaasi xilka qaban doona. Laakiin markiiba waxaa booska soo cidhiidhsatay wasiiradda hadda haysa, wasiiradda shaqaalaha ee dalka Jarmalka. Gabadhaas oo ka tirsan xisbiga SPD ayaa markiiba iyadu soo booday, isla markaasina sheegtay inay booskaasi qaban doonto, isla markaasina musharax noqon doonto doorashada soo socota ee xisbiga gudihiisa ah, isla markaasina hogaamiyaha xisbiga lagu dooranayo. Wararkan waxay sheegayaan gabadhani codad fara badan leedahay, taageero fara badanna markaasi ay leedahay, lana filayo inay iyadu markaasi ku guuleysato, maadaama taageeradooda aada u fara badan tahay, qof siyaasadana aada ugu firfircoonna tahay, inay noqoto hogaamiyaha soo socda ee xisbiga SPD, doorashooyinka soo socdana markaasi musharaxnimo markaasi ugu tartami doona. Waa tahay, intaas ayay ahaayeen guud ahaan wararkii ugu waaweynaa toddobaadkan qaaradda Yurub iyo dalka Jarmalkaba. Wixii warar iyo xoga soo kordha, arrin muhiim ayaanan ilaawin. Maalintii u dambeysay waxaad ila soo wadaagay muuqaal dheer, muuqaalkaasi oo ku saabsanaa, muuqaalkaasi dabcan wuxuu ku saabsanaa barnaamijyo aanu samayn doona. Barnaamijyadaasi qaybta boostigaygana bulalba idin soo dhigay. Barnaamij baan hadda wadnaa, barnaamijkaasi markuu baxo unbaad arki doontaan insha Allah. Laakiin muuqaalkaasi xaggan baa idin soo dhigayaa, fadlan soo daawo, kadibna wixii adiga kaa quseeya shaksiyan ku daabanaya commentiga inoogu soo qor, aragtidaadana kasoo dhiibo. Waa barnaamij muhiim ah, qof kastoo Soomaaliya oo dalka Jarmalka ku dhaqana saameyntiisa markaasi kule. Barnaamijkani maanta intaasaan kusoo afmeeraynaa. Habeen wanaagsan saaxiibayaal, meel kastaad ku sugan tihiin daafaha iyo daclada caalamka. Bye bye.